Maharajaan guula xilciyaareed qurux badan iyo wejigii laga weysanaa kooxda madaafiicda in muddo ah ayaa soo muuqday mar kale habeenkii dhulkay ku jiideen kuwa martida u noqdeen ee buluuga London. Chelsea oo la sheegay in cillo joojisa ay ku noqon doonto tareenka Arteta iyo wiilashiisa, waxaa ku dhacay waxaan la arag oo la maqal, kadib markii kabiiradda aysan u oggolaanin kubad keliya inay toosiyaan, iyagoo isku waajib yeelay midda ugu sarraysa horyaalka, markaasoo samaawiyiinta ay ka soo ceshteen hoggaankii saacado keliya ammaanada ku ahaa. Sida orahdaba ay odhanayso, ushaada waxaa loo dhiibtaa ruuxaad ka qaadan kartid. Ficil ahaan ma jiro qool kale oo ka wanaagsan oo aan dhihi lahaa waxa ay samaynayaan madaafiicda u iclaamisay in London ay tahay casaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Waxay noqdeen kabiiradda qoomka ee ka iftay samada carshiga Premier League-ga iyo midda looga bartay sannado ka hor. Waxa uu ka yimid Catalonia, waxa uu ku barbaaray Merseyside Highbury la Imarat, isagoo sii maray akademiyadda tintala ee Pep. Aakhirkii waxauu noqday amiirka magaalada London. Waa saaxir taabashadiisa taatiko, dhisidiisa nidaam guulaysta iyo kooxaan la joojin karin, aragtidiisa dheer, weerarkiisa wadnaha joojiya koox kasta, iyadoona Arsenal ay noqotay koox markaaad ka hortagtid kuu xiraysa labiska maxaabiista iyo midda wax kastoo adag si fudud u burburin karta. Mortarada madaafiicda Martinelli iyo muraayadda madow iyo milkiilayaasha horyaalka ay ku garaaceen qalcadda Stamford waa mid marag looga noqday in madaafiicda aysan u imaanin mushaax sanadkan ilaa iyo inay ku naaloodaan carshiga Premier League-ga. Si awood ayay ugu fadhiisteen hoggaanka Premier League-ga kadib markii 13-kii kulan ay ciyaareen ay ku heleen 34 dhibic, waana tilmaan kale oo muujinaysa Arsenal sanadkan in lagu boqri doono horyaalka Premier League-ga, kadib markii taariikhduba horyaalkan uu dhigayo 13 kulan kadib kooxihii helay dhibco ka badan 31 aakhirkii la siiyey koobka Premier League-ga marka laga tago Newcastle. Ficil ahaan waa mid ku dabaqmaysa kooxda madaafiicda. Waxay ahaayeen kuwo ka rabitaan iyo ka xamaasad badnaa dhammaan kooxihii ay la ciyaareen marka laga tago Man United. United ayaa noqotay kooxda keliya ay ka badisay Arsenal Premier League-ga marka sheekada ay joogto, laakiin Aaron Ramsdale arrintaasi waxa uu ka leeyahay: waxay ahayd guuldarro noo fiican, waxay muujisay nala ka badin karo, sidoo kale waxay naga caawisay inaan dib u soo laaban karno. Waa laga badin karaa cid kastoo horyaalkan. Way fiicnayd guuldarradii Man United, sababtoo ah waxay noo caddaysay weli inaannu fiicnaan karno. Waannu soo laabannay oo weliba waannu ka soo laabannay guuldarradaasi. Tani ayaa kaaga daliila caqliyadda ruuxda iyo gerintada ragga ee Arteta uu ku abuuray wiilashiisa madaafiicda. Waa tartan dheer oo dhex mari doona ardayga iyo macallinkiisa. Laga yaaba inaannu qorno dhammaadka xilciyaareedka ardaygii oo biladii ugu qaalisanayd sannadka ku garaacay macallinkiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Markana waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo aanu kasii warrami doono. Qeybihii kale ee markaa falanqaynta ayaan usii gudbi doonaa. Dabcan su-aal haddaan ku weydiiyo oo aan ku idhaahdo maskaxdaada ka shaqaysii, yaad is leedahay ama waa kuma xidiga ugu fiican Arsenal ee ugu muhiimsan marka la eego qorshaha Arteta? Waan ogahay qaarkiin inuu leeyahay Bukayo Saka, qaar kale inuu leeyahay Martinelli, kuwa kale waxay qabaan Gabriel Jesus. Aniga laakiin shakhsiyan waxaan dhihi karayaa xidiga ugu muhiimsan Arsenal waa Thomas Partey xilciyaareedkan. Haddaad xusuusataan Arsenal inta aysan laacibkan la wareegin, imisaan dhihi jiray kooxaha u baahan laacibkan burburiyaha ah ama awoodda u leeyahay markaa in kubadda uu soo bixiyo, fadlan raadsada oo la soo wareega oo safkiina keena. Dabcan waa xasuutaan markaasi nadiga kubadda cagta United iyo weliba Arsenal sidaa markaas uga hadli jiray. Dabcan Arsenal waxaad arkaysaa marka uu joogo in si weyn mustawaheeda usoo wanaagsanaanayo. Waa laacibka ugu muhiimsan baan dhihi karaani marka la eego tababaraha Isbaanishka. Waxa uu isagu u noqday tiirka koowaad ee kooxda marka garoonka ay ku jirto. Marka koowaad ee ugu muhiimsan waxa uu sameynayaa in build upka kooxda uu ka caawiyo dhismaha. Waxaad arkaysaa inuu u noqonayo labada difaac ee center backyada dhexdooda oo kubadda uu soo qaadayo, isla markaana uu dhisayo. Sidoo kale kooxda wuxuu ku caawinayaa bixitaan ama dhismo aada u wanaagsan. Sidoo kale inuu ka qayb qaato tadriijiyan kubadda tartiib tartiib in loo soo bixiyo, bartamaha loo keeno. Sidoo kale weerarka uu isagu door weyn uu ka qaadanayo oo aadan ka shakin karin, isla markaana cajiibka. Fiiri marka uu helo positionno bannaan, aad buu markaasi muhiim u yahay. Fiiri goolasha uu ka dhaliyo kale, goolkii Tottenham, gool hadda dhowaan afka hore uu ka dhalinayay, waa laba gool oo copy paste oo kale ahaa. Dabcan lagama shakin karin, waana the Nottingham Forest inay tahay baan filaya. Yani cajiib buu ahaa goolkaas City, Tottenhamna cajiib buu ahaa. Waa waxyaaba lagu ammaanayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka cajiibka kooxda haysato. Sidoo kale difaaca Joojinta kubadda door weyn buu ku leeyahay, kama shakin karaysid. Mar walba oo kooxda isku dayeyso in ay counter attack degdeg ay sameyso, min difaac ilaa ay weerar isu bedesho degdeg ana, door buu ku leeyahay. Waad arkaysaa, kubada dhaadheer ha noqdeeno, kubada gaaban ha noqdeeno, joojinta ha noqdo. Yacni Arsenal waxay helaysaa laacib dhammaystiran iyo kii ugu muhiimsanaa marka laego. In ka badan hal xiliyaareed baanu lahayn Arsenal waxay u baahan tahay laacibkan cajiibka ah Arsenal soo qaadato, lakin waxaad arkaysaa markan inuu gaaray xiliyaareedkana markaasi wuxuu ugu fiicnaa uu siinayo. Sidoo kale xiliyaareedkana malaha boqoradda horyaalka Arsenal baanu dhihi karayna. Waa sax inay sheekadu dhoweyn bilowga xiliyaareedka koox kale aan u saadaaliyey, laakiin aanu aragno. Laakiin hadda sidaa hadda muuqata Arsenal inima mudan tahay mise ma mudna? Way mudan tahay, maxaa yeelay rikoorada ay haysata baa markaasi tilmaamaya. Marka Arsenal lagama shakin karayo. Partey door tactiiki cajiib ayuu soo garoon ku leeyahay, waana wiil aan laga shakin karin runtii. Maanta markaan ka hadlayno mondiyaalka dunida, waxaan soo qaadan doonaa xul aad wada taqaanaan. Sanadkii 2014-kii waxaa dhacday ciyaar taariikhda kubadda cagta bedeshay. Waxay ahayd kadib markii Jarmalka intay qabsadeen Brazil 7 gool iyo gool iyagu ay ku garaaceen. Waxay ahayd bahdil, xasuuq, ihaano, waxaa doontaba ugu yar marka la eego, rikoor taariikhiya, waxa walba waa lagu sheegay. 7 gool markaasi reer Brazil la gaarsiiyo. Yacni markaad fiirisid jiilkaasi maalinta garoonka ku jiray, waxaa laga yaabaa inaad aragtid Thiago Silva oo isagu haddana ka mid ah liiskii xidigahaasi markaa iyagu ciyaarayay maalinta, ama markaasi ka mid ahaa liiskii uu soo xushay macalinkii xulka waday. Iyo maanta waad arkaysaan in xidigo cusub la keenay markaasi. Dabcan Brazil guuldaradaasi ka hor xul macquula bay dhistay oo markaasi 2010-kii, waxaa kaga sii horreysay 2006-dii iyo 2002-dii oo jiilkii dahabiga iyagu ay dhiseen. Waqtigaasoo koobka dunida ay ku qaadeen, isla markaana aan xasuusto marka la eego ciyaartii taariikhiga ahayd ee anigoo Jarmalka markaas aan taageerayay, iyo weliba markaa siday ahayd marka la eego ciyaartii finalka. Waxay ahayd ciyaar aan sahlnayn runtii. Waa de ahaan aad markaas waa laga yaaba inaan aad u yaraa, laakiin waan xasuustaa ciyaartaasi iyo sida aan ula socday iyo yacni saameyn gaara igu lahayd. Marka laego xulka qaranka waddanka Brazil, xidigaha uu soo xushay, miyaa laga yaabaa inay sanadkan 20 sano kadib koobka dunida iyagu ay u keenaan, maadaama taariikhdu markaasi wax badan isqorayso isla markaan la saadaalinayo? Horta koobka dunidu ma sahlana. Xidigaha ay haystaan hal arrin baa dilaya. Xidigaha ay haystaan waa xidigo da'yara ah. Marka aad fiirisid Raphinha, marka aad fiirisid Rodrigo, marka aad fiirisid Vinicius Junior, marka aad yacni xidigo biljumla oo markoodii ugu horreysay koob duni ciyaaraya ayaad ka hadlaysaa adigu markaasi. Intaad ka hadlayso weerarkan kuu sheegay, Neymar marka laga tago, yani xidigihii weerarka waday ma Jesuskaas ba ciyaaraya 2018-kii, kuwa kale miyaguma ciyaarayeen? Ma ciyaareen. Waa wax kaloo markaasi muhiima in xidigaha weerarka wax badan laga barto. Dabcan doorka Firmino oo kale aniga waxaan qabi lahaa muhiim inuu ahaa, sababtoo ah khibradiisa door weyn bay markaa caawinaysaa. Waqtigan oo kale waad u baahan tahay weeryahan khibrada ama khibrad leh marka la eego. Sidoo kale xulka ninkii ahaa Gabriel waa qabaa in laga saaro xulka anigu, sababtoo ah qaladaadka biljumlada ah ee Arsenal uu isagu gelayo iyo waa sax, door weyn buu caawinaya kooxdu, laakiin qaladaad biljumla buu leeyahay. Ma garan karayo inuu ka mudan yahay Bremer iyo in kale, laakiin macalinka maxaa uga soo tagta lama dhahayo. Marka la eego xidigo badan baa jira markaasi qaarkood mudan iyo qaar kuwa kale aan mudnayn, taa shaki badan lama gelin karayo. Laakiin sida hadda markaasi tahay, Antony laacib daayar aan kuu sheego, bedelada xidigaha hadda la keenay waa xidigo markaasi yar wax badan aan laga sheegi karayn. Difaaca aanu aragno markaas waxay soo bandhigaan, malaha Marquinhos baa ugu fiican waxa hadda lasoo xushay iyo Thiago Silva iyo raggaas, inkastoo da uu yahay haddana waa xul dagaalamaya. Laakiin xulka koowaad ee ku guuleysanaya anigu ma dhihi karayo, sababtoo ah waa xidigo khibradooda aad ay u kooban tahay, laakiin aanu aragno markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid xalaytole waa la garaacay, guuldaro xanuun badan baa soo gaartay kooxdu. Macnaha waxay ka dhigan tahay rasmiyan hogaankeen lagala wareegay. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa asbaabo dhowra, maadaama ciyaarta aan falanqaynin sababo markaas daal badan oo iga muuqday aawadeed. Hadda waxaan ka hadalnay barnaamijka maxaa cusub aan kusoo qaadan, lakiin si falanqeyn oo ka duwan ayaan rabaa in markaasi diradda aan u saarno. Markaasi ciyaarta dib markaan u daawaday, waxaan arkay asbaabo markaa waaweyn iyo weliba markaa mashaakilo biljumla kooxda haysta. Midda kood, waxaad arkaysa nafsiyan kooxdu markaa mushkiladda iyagu u qabeen marka la eego.
Waayo kooxda kubadda cagta ee Vallecano inay pressing lix xidig ay ku sameeyaan ama cadaadis ay ku sameeyaan, Madridna kubadda ay bixin weyday, bartamaha garoonka ay keeni weydo, waxay ahayd asbaab toosoo markaa kooxdu ka yeelaysa inaysan wanaagsanayn, sababo dhowr oo jiran aawadeed. Midda koowaad, laacibka build-upka ugu fiican kooxdu waa Toni Kroos iyo Modric. Modric oo mustawihiisa aan ahayn iyo weliba Kroos oo ka maqnaa. Tchouameni keligii bay keentay marka, taasoo keentay kooxdu markaas inay isku daydo in garbaha kubadda ay ka bixiso marka ama dhinacyada labada dambeed marka la eego. Waadna garan kartaa ninkii ahaa Carvajal mashaakilada marka isagu ku fadhiyo marka la eego mashaakilka ama reerkan oo kale markay yimaadaan. Sidoo kale arrinta kale ee kooxda dilootay waxay ahayd arrinta xidigaha iyo cabsida ay ka baqayaan koobka dunida. Vinicius xaleto waxaa leedahay ma ciyaareenba marka la eego, yacni 8 iyo 9 labaatan, 28, 27 kubadood buu isagu helay, 11 ka mida buu isagu lumiyey. Taasoo aad garanaysa marka heerka inuusan yani xidig inuusan dooni maayo. Xidig kasta wuxuu rabaa koobka dunida inuu ciyaaro. Waana taa midda aan ka hadlayno markaasi Benzema maqnaashihiis iyo weliba marka hadalkii dhawaan aanu ka hadalnay ee aan niri mashaakilkiisu, ninkan wuxuu isagu rabaa inuu ciyaaro markii ugu dambeysay koobka dunida. Hubaal laba kulan, saddex kulan oo Madrida macnaha ma dhaafsiisanayo. Taana dee waa lagu dhaliilaya Madridiyiinta, iyagu kooxda u muhiim mooyaane Faransiiska waxba ugama galin. Isagana waxaa u muhiima markaasi inuu ciyaaro koobka dunido. Marka mashaakiladaasna way jireen. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid hore waxaan uga hadli jirnay Benzema haddii uu maqan yahay yaa bedelkiisa ah. Xaalad hore waanu aragnay Rodrigo markay masaaxo jirto ama qeybta dambe ciyaarta waa ku caawinaya, laakiin koox masaaxo la-aana mashaakilo biljumla ah yani ayuu la kulmay, waad arkayseen. Yacni Madrid xalaytoole Vallecano way ka mudnayd inay guuleysto. Hadda aanu aragno haddii ay awoodi doonaan inay u tartamaan markaasi dhibcooda ay soo ceshtaan. Weli Clasica furan, horyaalka 3 dhibic iyo 2 dhibic halkoodu ayuu kasii furnaanayaa, laakiin haddii dhibco ay sii bataan Barcelona xidigihii dhan baa usoo noqonaya. Waayo waad garan kartaa marka sheekada aan sahlanayn xilciyaareedka marka la ego. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona ayaan kasii hadlaynaaye, oo iyagu xaaladtoola hogaanka la wareegay. Sergio Escudero oo ninka la yidhaahdo waxauu isagu ka hadlayaa maamul kooxda kubadda cagta Barcelona inay ka shirayaan umuuro badan. Midda waxay ka shirayaan sponsoro iyo shirkado markaasi sponsoro u noqon doono kooxda Barcelona, isla markaana waxaa taqaanaa shirkadda Nexo oo crypto currency-ga ah, isla markaana shirkado kale ayaa jiro la tartamaya oo raba inay markaa kooxda markaa sponsor ka noqdaan ama maalgashtaan markaasi. Dabcan maamulku way isku khilaafsan yihiin. Tusaale Elena Fort oo gabadha madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba faylka bulshada haysata, waxaa laleeyahay uma aragto wax wanaagsan. Waxay leedahay laba arrinba way jirtaa. Midda koowaad waa halis, midda labaadna akhlaaqiyan uma wanaagsana bay leedahay. Cagsigeed Romero, ninka qaybta ganacsiga haysta isla markaa madaxweyne ku-xigeenka kooxda ah, wuxuu leeyahay anigu waan taageersanahay. Hore markaas Wybed baa isku dayday, inkastoo akhlaaq ahaan markaas loo diiday, laakiin markana isku daya bay sameynayaan lafsadoodu. Waxay rabaan in maamulku markaasi qeyb ka mid a in shirkadda ay keenaan, sababtoo dhaqaalo 20 milyan ilaa 15 milyan lacag udhexeysa ayaa laga helayaa. Marka taasoo kooxda miisaaniyaddeeda caawin doonta baa leeyahay. Laakiin Elena Fort gabadha ma qabto in maamulka markaasi waqti xaadirkan iyagu ay aqbalaan oo ay yidhaahdaan diyaar baan u nahay in shirkadahaasi aan ogolaano. Ninkii ahaa Javi Navarro oo maqaal isagu qoray waxa uu ka hadlay Messi maxuu uga hadli waayey ninkii Pique ah, muxuu u sagootin waayey xataa cala aqal waqti dheer ama waqti hore, muxuu isagu uga hadli waayey? Yani maxay ahayd aamusnaantan dheer markaasi? Midda kood waxaad ogtihiin cilaaqada Messi weliba ninka Pique inay burburtay. Messi in si cad markaas isagu uga hadlay arrintii ku saabsaneed mushaar dhimista iyo markii baraha bulshada uga hadlayay oo u lahaa xafiisyada iyo weliba qolka labiska waa inaad tagtaan, sida maqaalkiisa wariyaha uu ku sheegayo, waana dhacdo oo hore loo tabiyey. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona markii la yiri Messi waa la dirayaa, ninkii ugu horreeyey ee taageera buu ahaa baa leeyahay ama maamul ku dhiirigeliya Pique, maadaama uu hogaamiyaasha ka mid yahay. Uu yidhi waa wax wanaagsan Messi haddii laga dirayo, dhismaha koox cusub ayay fududeynaysaa, waana wixii keenay kooxda in laga dira markaasi. Dabcan hadda waxaa bilowday sheekooyin ku saabsan ninka Messi ah in la leeyahay isaga soo noqoshadiisa ayay qeyb ka tahay ololaha Pique loogu qasbay inuu iscasilo iyo weliba saxiixyo badan oo la keenayo kooxda. Waa arrin kale oo isagu markaa qeybta maamulka si weyn ay uga shaqeynayaan.
Ma qabtaa marka soo laabashada Messi iyo weliba Pique ceyrintiisu ama markaa iscasilaadiisu inay isku xiran yihiin? Geesta kale, Jordi Batalla wuxuu mar kale ka hadlayaa ninkii ahaa Moukoko. Uu leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona mar kale bay tartami kartaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Liverpool baa xalaytoola ku horeysa, sida websadada Ingiriiska iyagu ay qorayeen, isla markaana ay leeyihiin Liverpool baa ku horeysa. Iyaduna waan arki doonaa Youssoufa Moukoko mucjisada bay heli karaysaa Liverpool. Sidoo kale mondiyaalka dunida markaan ka hadlayno, inuu ciyaarabaa suuragalay Youssoufa Moukoko. Sababtaan kuu sheegaya, sababtoo ah waxaa dhaacmay Timo Werner, ma ciyaari doono koobka dunida. Maxaa waxaala marka? Waxaa markaas iyagu inay helaan laacib bedelkiisa ah marka Youssoufa Moukoko. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sida markaas ay sheegayaan. Dabcan Martin Monelo wuxuu leeyahay Moleno, Mateu Alemany waa ninka ugu fiican ee shaqo qurux badan qabtay marka la eego sanadii barow kooxda joogay. Qolka labiska waa nadiifiyey, xidigaha mushaaraadkooda hoos buu u dhimay. Hadda hal dagaal baa u hara ama laba dagaal baa leeyahay. Pique bixitaankiisu waa guul taariikhiya baa layiri, waayo masaaxo weyn oo mushaaraad bay siinaysaa, isla markaana saxiixyo kale buu isticmaali karayaa isagoo siinaya mushaaraad. Halkaa lagama qoro mushaar weyn. Nin la yidhahdo Mateu Alemany gacantiisu waxa waaye nin sahlan maaha. Ogsoonow, Jordi Alba ceerintiisa iyo weliba De Jong mushaaraadkiisa, Man United buu la hadli doonaa baa layidhi mar kale. Haddii uu isku dayo in mushaaraadkiisa uu ku adkaysto, markaasi laiskama yeeli doono. Roberto iyo Busquets xilheereedka waa diraya, Albana markaasi koox kale buu u raadinayaa, De Jongna markaas waxaa la rabaa inuu ka takhaluso. Ninkaa waa shaqeynaya marka Barcelona waa idiin shaqeynaya ninka.